Kaftanka meeshaana gelaysaa. Guddoomiyaha markuu qabtay yaan soo wacay. Guddoomiye, waa kaftameennaa. Waxaan guddoomiye, waxaan maqlay mooshin baa la qabtay, see wax yihiin? Markaasuu yidhi waa hor yaallaa mooshinka. Waxaan ku yidhi see u eg yahay? Wuxuu yidhi bal aan kugu soo celiyo. Warqadihii saas u rogay, waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi nambarkaas weeye. Oo yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeyu dad waalaha ah oo la yidhahda qabyo. Oo waxaan idhi ma qabyada isla ogeyn? Waa qabyo. Waxaan ku yidhi bal fiiri qabyo, waxaan ku ogeyn wax walba haaf haaf inay uga tagaane, bal fiiri hadduu mooshinka dhan yahay in kale. Dib buu u fiiriyey, wuxuu arkay saxiixiyo la saxiixay 2017, tuhunka la qabana uu yahay dhammaadka 2018. Waxaan ku yidhi marka haddee see isu waafaqaysaa? Wuxuu yidhi waxay arkaayeen wax soo socda sanadka bacdi. Waxaan ku yidhi khalad kalma ku jiraa? Waa isla ognahay, waxaa laga yaabaa qabyo badan inay meesha ku jirteen. Waa fiiriyey, wuxuu yidhi saxiixa waxaa ka maqan dateskii. Oo waxaan ku yidhi see dateska qofku uu ku iloobay? Hadduu qofka seexay, see ku iloobay waktiga uu seexay? Waxaan ku yidhi haye, maxaa kaloo ku jira? Wuxuu yidhi dad kale oo waxaa jira oo xanuunsan oo dibadaha jira oo aan ka warqabin waxaan. Waxaan ku yidhi marka waa yahay guddoomiye, maxay tahay waxaan? See wax u jiraan? Motifku muxuu yahay? Maxaa laga dan leeyahay waxaan? Ila waaba sheegtay waa qabye. Wuxuu yidhi hore wuxuu yidhaahdeen qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan ku idhi waa yahay, waa dhabe, qabyo ninkeedaa dhammaystiree, taas 2016 soo ma ahayn? Wuxuu yidhi maya, waa 2019. Waaya, maxay rabaan marka? Ma weydiis? Waa weydiiyu yidhi waxay rabaan. Waxay rabaan waxaa ka mid ah guddiga hanti soo celinta in lagu daro ee iyagu maamulaan, inay ka shaqeeyaan soo dhowaanshaha shacabka iyo dowladda, inay dhammaystir ku sameeyaan wax allah wixii heshiisyo hore u jiray, in maxaan ku rahdaa kanaalkan sheegay ayaa dhowey oo webi ka soo fatahayay in la furo oo beerta loo daayo. Waxay rabaanuu yidhi inay xoojiyaan ama ka shaqeeyaan xoojinta hufnaanta dhaqaalaha. Waxay rabaanuu yidhi in ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan mushaahar bixinta. Tan ugu dambaysa waxay rabaanuu yidhi inay sharafka ummadda Soomaliya soo celiyaan. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.